Kulamo ka tirsan horyaalka Serie A-da iyo Serie B-da ayaa la ciyaaray. Awlsid iyo Buwe ayaa wada ciyaaray. Awlsid ayaa 6-0 ku adkaatay. Sidoo kale Kalsooni iyo Qaasim Baraawe 1-1 ayay wada galeen. Walaalaha iyo SBS, SBS ayaa 3-0 looga adkaaday. Horyaalka Serie B-da degmada Baraawe ayaa toddobaadkan jira kulamo aada u xiiso badan. Maanta waxaa jira kulan aada u xiiso badan oo u dhexeeya Kalsooni iyo Walaalaha ayaa wada ciyaari doona. Qaasim Baraawe iyo Buube ayaa wada ciyaari doona. SBS iyo Awlsid ayaana wada ciyaari doona. Dhinaca kale, horyaalka Serie A-da degmada Baraawe ayaa waxaa wada ciyaaray Alnasar iyo Bulbazi. Bulbazi ayaa 1-0 looga adkaaday. Elman iyo Israel ayaa wada ciyaaray. Elman ayaana 2-1 ku adkaatay. Daryeel iyo Aymaka barbaro 1-1 ayay wada galeen. Shibis iyo Almaftaax ayaa wada ciyaaray. Almaftaax ayaa 2-0 ku adkaatay. Elman ayaa iminka hogaaminaysa horyaalka Serie A-da degmada Baraawe iyadoo leh 22 dhibcood. Wax guuldaro ah lama kulmin 10kii kulan ee ugu dambeeyey. Afar barbaro ayay gashay, lixna waa ay guuleysatay. Almaftaax oo kaalinta labaad ku jirta 19 dhibcood ayay leedahay. Alnasar iyo Bulbazi min 18 dhibcood ayay wada leeyihiin. Israel 11 dhibcood, Aymaka 10 dhibcood, Daryeel 10 dhibcood, Shibis ayaana ugu hooseysa iyadoona leh 4 dhibcood oo keliya, waana kooxda ugu hooseysa tartanka horyaalka Serie A-da degmada Baraawe. Toddobaadkanna waxaa jiro kulamo kale oo aada u xiiso badan. Serie A-da degmada Baraawe wareegiisa 11aad ayaa la ciyaari doonaa, iyadoona ay wada ciyaari doonaan Elman iyo Aymaka. Elman 10kii kulan ee ugu dambeeyey ay ciyaartay horyaalka ayaan wax guul darro ah ku dhicin. Afar ka mid ah barbaro ayay gashay, lixna waa ay guuleysatay. Kulankoodii 11aad ay fooda isdari doonaan naadiga Aymaka. Daryeel iyo Israel ayaa wada ciyaari doona. Kulankanna waxa uu ka mid yahay kulamada ugu xiisaha badan. Daryeel oo leh 10 dhibcood, sidoo kalena Israel 11 dhibcood. Waxaa sidoo kale toddobaadkan fooda isdari doona Alnasar iyo Almaftaax. Almaftaax oo leh 19 dhibcood, Alnasar oo leh 18 dhibcood. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona Bulbazi iyo Shibis. Bulbazi oo leh 18 dhibcood, Shibis oo leh 4 dhibcood. Waan arki doonaa kulamadan iyo wixii ka soo kordha, waana kulamo aada u xiiso badan oo ka tirsan horyaalka Serie A-da degmada Baraawe oo toddobaadkan la ciyaari doono.